Sokorta haddii qofka uu si toosu daawooyinkeeda u qaato, waxyeeladeeda waa ay ka yaraanaysaa. Laakiin hadduu noqdo qof aan si toosa u qaadanin mar walba, inuu joogteeyo aan isku dayin, daawooyinkii loo soo qorona aanan isticmaalin, wacyigelintii dhakhtarkana aanu ku dhaqaaqin, waxay noqonaysaa cawaaqib xun inay qofka uu marsiiso, organs ama xubno kaloo jirkiisa ka mid ah inay waxyeeleyso. Waxaa lagaaga baahan yahay marka aad sokorta isticmaaleysid daawooyinkaas inaad la qaadatid cuntooyin aanan sokorta aada usii kicineynin, dufanteeda aysan badneynin, carbohydrateskoodu uu yaryahay, sokortoodu ay yar tahay, si aysan sokorta culeyso badanoo caafimaad aysan kugu keenin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaageynaa qaabka aada sokorta ku macnaha daawooyinkeeda ku qaadan lahayd, gaar ahaan tabletska, noocyada kiniiniyaasha, waxtarkooda, qualitygooda, inta nooc ay u kala baxaan iyo inta la heli karo had iyo jeer. Waxaa si toosa mar walba laga heli karaa noocyada loo yaqaano biguanide, sulfonylureaska, pioglitazoneka iyo noocan kale oo loo yaqaano DPP-4. Dhammaantooda waa dul istaagi doonaa qaabka ay kala yihiin iyo sida ay u howlgalaan. Intaanan gudagelin barnaamijka, waxaan kaa rabaa horta subscribe-ka inaad saartid, inaad su-aalo naga soo weydiisaan, subscribe-ka aad noo saartaan inta nagu cusub. Aada iyo aada u mahadsantihiin barnaamijyadkaysa ula socotiin. Waxaan idin rajeynaa wanaag iyo sharaf iyo kheyr inaad ku noolaataan. Daawooyinka sokorta waxay isugu jiraan in ku dhow 10 nooc, balse waxaan u badannahay inaan isticmaalno had iyo jeer daawooyin kooban. Inkastoo aan la wada heli karin daawooyinka sokorta, qaali yihiin, laakiin qofka wuxuu heli karaa mar walbo had iyo jeer daawooyin oo sokorta lagu manage gareeyo, loo isticmaalo, lagu controlo, lagu yareeyo. Waxaan ka hadli doonaa marka daawooyinkaas qeybaha ay kala yihiin. Waxaa ka mid ah kuwo loo yaqaano biguanides, waa kuwa ugu badan had iyo jeer farmashayaasha laga helo. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo loo yaqaano sulfonylureas, waa noocyadan Daonilka loo yaqaano. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah kuwo loo yaqaano pioglitazone. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo loo yaqaano DPP-4, dipeptidyl peptidase 4. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah kuwo loo yaqaano GLP-4. Waxaa kaloo ka mid ah sodium glucose transporter meglitinide. Dhammaantooda marka waxay wada qabtaan had iyo jeer inay sokorta aysan jirka ku badanin, levelka sokorta ay noqoto mid normaal ah. Waxaan dul istaagi doonaa marka afarta qeybood ee ugu muhiimsan had iyo jeer la heli karo daawooyinkooda. Nooca loo yaqaano biguanideska waa noocyada la dhahayo metforminka. Metforminka waxa uu ka kooban yahay hal maado, maadadaasna waxay kala leedahay 3 garaam oo kala duwan: metformin 500, 500, metformin 850 iyo metformin 1000 milligram. Metforminka waa daawada ugu badan had iyo jeer la isticmaalo marka ay noqoto hyperglycemia ama kaadi macaanka, sababtoo ah waxa waaye waa raqiis, qualitygeedana wuu fiican yahay. Daawada metforminka waxay ku dadaaleysaa inay had iyo jeer si toosa u yareyso sokorta beerka ku jirta, in ay ku sameyso degradation, danna aysan noqonin mid culeyskeeda blood circulationka uu aada ugu bato, aysan noqonin mid dabcan had iyo jeer levelkeeda uu badan yahay. Sidoo kale waxyaabaha uu metforminka uu aadka u xoojinayo waxaa ka mid ah in sokorta blood circulationka ay toos u gaarto unugyadii murqaha, adipose tissue iyo fatka, si energy loogu sameeyo. Wuxuu isku dayaa marka in qofka uu sokortiisa aysan beerka ku harin mar walba, inay noqoto in sokorta beerka laga bixiyo, toos dhiigga loogu gudbiyo, ayadoo dhiigga aysan ku badanaynin mar walbo, muruqihii ay toos u gaari karaan ama unugyadii ama xubnihii jirka u baahnay. Sidoo kale faa-iidooyinka uu leeyahay metformin waxaa ka mid ah inuu xoojiyo insulin sensitivity beta cellska ka imaaneyso, in insulin quality leh ee jirka soo gasho, danna awood u leh in receptorada glucoseka ay ku dhagaan, toosna loo geeyo murqaha iyo unugyadii u baahnay. Metformin waxaa si gaara aada ugu fiican yahay inay isticmaalaan dadka cayilan, sababtoo ah waxawaaye ayadu had iyo jeer ma sameysay in sokorta hal mar ee hoos urido.
Hyperglycemia ay ka dhigto ama qofkan sokortiisa in mar walbo ay noqoto mid aada u hooseysa. Metformin wuxuu kaloo si gaara aada u anfacaa hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka nuujinaya. Waxaa loogu talagalay indication ahaan inay qaataan marka ay sokortooda aada u badato, gaar ahaan marka uu jiro gestational diabetic, hooyada uurka leh inay sokor ku kacdo, waxaa la siini karaa daawadan metformin. Dabcan metformin waxa uu leeyahay side effect. Qofka marka uu bilowga hore isticmaalayo wuxuu dareemi karaa nausea, dabcan heartburn, lalabo badan, calooshii dibirto. Waxyaabahaas ayadaa leh oo marka uu la qabsadana waxay noqonayaan kuwo ka baabao. Waxaa kaloo jira ayadana group daawooyin oo sokorta ka mid ah, kuwaasoo loo yaqaano sulfonylureas. Had iyo jeer waa la isticmaalaa, muddooyin badan ayaa la qaadanayay, waana daawooyin kala duwan oo garaamyo kala duwan leh, gaar ahaan glibenclamide kuwa loo yaqaano oo Daonil muddo badan lasoo isticmaalay. Waxaa kaloo kamid ah glipizide kuwa la dhahayo oo hadda dabcan la isticmaalo, iyo kuwo kale oo kala duwan. Waxay kala leeyihiin garaamyo 60 milligram, 40 milligram, 80 milligram ayay kala yihiin. Sulfonylureaska dabcan waxay aada u qabataa ayada inay soo saa-idiyaan insulin secretion, in beta cellska ay soo daayaan insulin aada u tiro badan, in dabcan ay noqoto insulintaasi mid si toosa receptorada oo glucoseka la falgasha, toosna loogu gudbiyo blood circulationka, ayadoo si toos u galayso qeybihii kala duwanaa ee jirka, gaar ahaan cellska, adipose tissuega, fatska iyo murqaha. Groupkan dabcan waxay aada u qabtaan in insulin secretion badan lasoo daayo, insulin badan uu soo daayo ganaca, taasoo oo receptorska glucoseka qabsan karto, toosna u geeni karto blood circulationka, inay la falgalaan xubnihii jirka, unugyada, murqaha, adipose tissue. Insulin qofka marka uu sulfonylureas ama glibenclamideka, noocan sulfonylureaska, qofka marka uu dabcan uu raashin isticmaalo, waxay isku dayayaan isla markii in insulin badan jirka lasoo geliyo si loogu hortago inay aada u badato sokortaas. Sulfonylureaska waxaa lagu sheegaa inay aada ugu fiican tahay ama ay keeni karto weight gain, maadaama insuliinku uu aada u badinayso waxtarkeeda iyo inay la falgasho sokorta, in sokortu aysan badanin, sababtoo ah insuliinka ayaa wuxuu yahay inuu hormone oo anabolic ah, wax dhiso. Hormonka dabcan oo insulin wuxuu had iyo jeer ku dadaalaa in lipolysiska uu ka hortago, in dufuntii burbur uu ku yimaado, in proteinskii ama protein cellska murqaha ayna noqdaan inay ka hortago burbur inay ku dhacaan, sababtoo ah ayada waxay keliya ee la dagaashaa glucoseka, sokorta inay waxyeeleysa yareyso insuliinka, laakiin qeybaha kale oo jirka aada ayay dabcan waxay u sameyneysaa inay dhisto, sida aan kasoo hadalnay murqaha oo proteinka u badan yahay, dufunta adipose tissue ku jirto. Sidaas ayay marka qofka u isticmaalo sulfonylureaska ama noocyadan Daonilka, glibenclamideka, glipizideka, inuu noqdo qofka weight gain, inuu qofka cayil badan isku arko. Daawooyinka cayilka badan keena ee sokorta waa nooca loo yaqaano sulfonylureas ee hadda aan ka hadalnay. Noocan sulfonylureaska khataro badan ayay leeyihiin. Dadka da-da saa-idka ah lama siiyo, waayeelada lama siiyo, waxay gelin karaan hypoglycemia. Qofka sokortiisa had iyo jeer waxay noqonaya mid hooseysa. Qualityga ay leedahay iyo sensitivityga ay sameyneyso oo insulin badan lasoo deynayo ayaa awood badan wuxuu u sameynaya in sokorti ay yaraato, taasoo khataro badan keeni karto, qofkana uu kaa gali karo cardiac arrest, in hypoglycemia uu gali karo, coma uu gali karo, convulsion uu qofka uu ku dhici karo. Sidoo kale dadka darawalada ama safarka dheer gala ama baabuurta lama siiyo, waxay gali karaan hypoglycemia. Ayagoo baabuurkii wadaya ayaa waxaa laga yaabaa in sokortiisa ay dhacdo, dabcan uu noqdo qofka qof oo aan dareenkiisa joogin oo kaa gali kara in miirkiisa uu doorsoomo. Inkastoo ay leedahay khatarahaas badan, balse waxaa kaloo laga ilaaliyaa inaan la siinin hooyooyinka uurka leh iyo hooyooyinka nuujinaya. Waayo hore waa la siin jiray, balse waayahan dambe ayaa waxaa lagu arkay side effectyo badan inay sameynayaan hooyada, maadaama energy u baahan tahay, cunugna uu ku dhex nool yahay, taasoo laga ilaalinaya khataraha ka imaani karo.
Inay ku dhacdo hypoglycemia, sokortooda aad ay u yaraato. Nooca saddexaad, inkastoo uu wadankeena uu ku yaryahay, waxaa loo yaqaanaa pioglitazone ama glitazone. Noocan had iyo jeer waxay si toosa ula falgalaan chromosomeska ama gene DNA cellska, unugyada hidisidayaasha ayay si toosa ula falgalaan. Waxay soo daayaan borotiino badan oo ka saacidaya insulin sensitivitygeeda in quality uu noqdo, taasoo suurtagelinaysa in sokortii gudaha cellka la geeyo iyo murqaha cellka si ay macnaha u isticmaalaan. Sidoo kale daawooyinkan waxay leeyihiin side effectyadooda iyo waxyeeladooda. Qofka hadduu qabo chronic case, sida inuu ka jiran yahay wadnaha kale ama inuu ka xanuunsan yahay beerka dhinaciisa ama keliyaha, lama siini karo. Waxa uu leeyahay calaamado badan oo khatar ah. Daawooyinkan pioglitazoneka ama glitazoneka waxyeeladiisa ayaa badan. Dizziness ayuu galaa qofka, impotency, awood xuma ku dhaceyso dhanka raganimada. Sidoo kale wuxuu kale uu sameynaya in sokortii aada u rido. Sidoo kale dadka chronic caseska qabo, inay wadnaha ka xanuunsan yihiin, beerka ka xanuunsan yihiin, lama siini karo, waxyeeladeeda ayaa badan. Waxay kaloo ay sababi karaan in qofka osteoporosis uu ku dhaco, in qofka lafihiisa ay noqdaan kuwo deficiency ku dhaco ama aada u waxyeelooba ama tabarta ka tagta. Calciumka inay jirka ku yareeyaan ayay isku dayayaan noocan. Waxaa kaloo jiro oo dabcan oo sokorta ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo nooc loo yaqaano DPP-4. DPP-4 ayagana waxay ka mid yihiin noocyada hadda aadka u socdo, waxtar fiicanna ku leh sokorta inay aada u yareeyaan. Waxayna ka qayb qaataan ayaga concentrationka blood circulationka ay sokorta ku leedahay, habqulqulka dhiigga ay sokorta ku badan karta ayay waxay sameeyaan degradation, inay ku yareeyaan, inay soo daayaan insulin beta cellska laga soo daayo, kuwaasoo sensitivity u leh, waxtar u leh, inay ka qayb qaadan karaan in sokorta ay jirka ku yareeyaan. Daawooyinkan DPP-4-ka garaamyo kala duwan ayay leeyihiin. Daawooyinkan DPP-4 quality ayay leeyihiin, waxtar badan ayay jirka u leeyihiin, sababtoo ah waxay yareynayaan concentrationka ay leedahay sokorta, cufka ay ku leedahay habqulqulka ee dhiigga sokorta, taasoo ay si toos ugu gudbinayaan murqaha iyo unugyadii u baahnahay. Haddii jeer qofka isticmaala wuxuu noqonaya qof normal levelkiisa ay tahay noocyadan oo DPP-4-ka. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aada idinkaga mahadinaa sida aad ii dhegeysateen, aada ila socotaan mowduuca maanta aan ugu hadalna qeybta daawooyinka sokorta, gaar ahaan kaniiniyaasha. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Next stad waxaan uga hadli doonaa noocyada cirbadaha laisduro, habka loo qaato, garaamyada ay kala yihiin, sida ay u falgalaan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.